Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xamse Khayre oo ku sugan dalka Baxrayn ayaa dalkaasi waxa uu kaga qayb galay shirar iyo kulamo dhinaca dhaqaalaha ah, kuwaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha guud ee Maxadka Dhaqaalaha iyo Arrimaha Baanka ee dalka Baxrayn ee magaciisa loo soo gaabiyo BIBF iyo madaxda ugu sarreysa hay-addaasi. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Xamse Khayre ayaana si meeqaam sare ah loo soo dhoweeyey, iyadoona lagu qaabilay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagu sharaxay madasha uu kaga qayb galay guddoomiyuhu shirka dhaqaalaha. Intaasi kadib guddoomiyuhu waxa uu mahad celiyey madaxda hay-adda BIBF, isagoona ku ammaanay sidii diiranayd ee dalkaasi loogu soo dhoweeyey ee maamuuska sare lahayd iyo sidii loogu qaabilay calanka qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoona arrintaasi ka hadlaya guddoomiyuhu waxa uu yidhi: waxaan si qoto dheer uga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd iyo aragga calankaygii Somaliland oo si weyn uga muuqday gidaarada xarunta, taasi oo ahayd calaamad saaxiibtinimo dhab ah iyo xidhiidhka taariikhiga ah ee naga dhexeeya hay-adda BIBF oo sii gelaya heer cusub. Wadahadalladii aanu la yeelannay waxa ay ahaayeen kuwo midho dhal ah, gaar ahaana tababarada iyo horumarinta hay-adda iyo Baanka Dhexe ee Somaliland. Safarkan uu guddoomiyuhu ku tegey dalka Baxrayn ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay in si weyn uga muuqday calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeqaamkeeda dowladnimo, iyadoona wax weyn ka tari doontaa xidhiidhka Somaliland ay la leedahay waddamada Carabta iyo caalamka. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.